Hadba qofka intay lacagta u ziyaado, raaxadu uma ziyaadee, ogow. Hadba qofka intay adduunyada u ziyaada, walwal iyo walbahaarkaa ku ziyaada. Hadba qofka intay iimaanka iyo diintii qurbi min Allaahi ugu dhowaadana, raaxada ayaa u ziyaadaysa.
Qof kasta oo isla weyn, Ilaahay wuxuu leeya: walaa tamshi fi lardi maraxa, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka ha kor soconin baa Ilahay.
Ducooyinkaadana Rabbi waa kaa aqbalaya. Allahu akbar! Alla ducadu weyna. Ducadu waa sida tan: Allaahumma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wamin ducaa'in laa yusmac, wamin nafsin laa tashbac. Ku celceli walaal ducada. Muuqaalkan hadduu ku soo gaarayna faafi oo walaala badan gaarsii. Salaam.
Ma taqaanaa sababta marka aynu xoog u qoslayno aynu indhaha isugu qabanno, marka aynu riyoonayno aynu indhaha isugu qabanno, marka aynu khushuuc ku jirno aynu indhaha isugu qabanno, marka aynu Ilaahayna baryaynana aynu indhaha isugu qabanno? Sababtoo ah lama arko waxyaabaha aada iyo aad ku macmacaan, balse qalbigaa lagu dareemaa.
U jeedinayaa xagga daacada ee wanaagsan. Haddaba haddii ay ku soo gaadho, iga gaadhsii walaalo badan. Khayr Allah ku siiye. Ducadu waxay tahay: Allaahumma yaa musarifa alquluubi sarrif quluubana calaa daacatik. Ilaahayga kan quluubta gedgediyow, qalbiyadeenna u gedi xagga wanaagsan. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Haddii uu ku soo gaadho, u gudbi walaalahaaga. Aad baan idin salaamaya.